Can oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo si lama filaan ah uga hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Hay-adda sirdoonka Itoobiya oo markii ugu horreysay shaacisay in ay hayso xog xubno ka mid ah sirdoonka dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka mid ah dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xilli la filayo shirka Midowga Afrika inuu ka dhaco magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo sii xoogeysanaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo qaadaya tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey inuu ka degayo magaalada Addis Ababa. Macluumaado ku saabsan arrintaa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan shirka Midowga Afrika iyo tallaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Umuuraha iyo kuwo kale oo xasaasiya u diyaargarooba daawadayaal. Marka hore aan ku bilaaba dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey in uu ka degayo magaalada Addis Ababa, isaga oo halkaasi uga qaybgelaya shirka Midowga Afrika oo la filayo inay ka qayb galaan dhammaan wadamada ku Midoobay Midowga Afrika, wadamo waaweyn oo caalamka ku yaala iyo sidoo kale ururo waaweyn, kuwaasi oo dhammaantood si rasmi ah uga qaybgelaya shirka Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo badan oo kala duwan, taasi oo ay qayb lixaad leh ka tahay xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika, taasi oo u dhexaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu qaada dhigi doonaa tallaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga hadashay, sidoo kalena shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya si weyn loogu khasbay inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika, iyaga oo kolkii hore sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka weecanayo inuu soo caga dhigto magaalada Addis Ababa, isaga oo sida la wariyey dhowr jeer ku wargeliyey madaxda ugu sarreysa Midowga Afrika in khilaaf aad u culus uu kala dhexeeyo dhigooda Itoobiya. Hase yeeshee ugu dambeyn Midowga Afrika ayaa go'aan rasmi ah ku gaadhay in lagu khasbo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn soo gaadho magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu ka qayb galo shirka Midowga Afrika. Tallaabadan ayaana ka dhigan in si weyn looga hortegay khilaafka ka taagan labada wadan, kaasi oo sababi gaadhay in uu baaqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena si weyn looga hortegay tallaabooyin kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxda ugu sarreysa Midowga Afrika iyo sidoo kale madaxweynaha Midowga Afrika ayaa dhammaantood isku raacay in shirka laga dhigo shir madaxeed, sidoo kalena ay shaaciyeen in madaxweynaha Soomaaliya uu si rasmi ah uga qaybgalayo shirka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ahayd, isagoo ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa si lama filaana waxa uu shaaca ka qaaday in uu tegi doono magaalada Addis Ababa kana qayb qaadan doono shirka Midowga Afrika. Tallaabadaas oo si weyn uga cadhaysiisay dadkii ku taageersanaa la dagaalanka uu kula jiray dowladda Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa wejigiisa waxaa ka muuqatay cadho, waxaana muuqanaysay in madaxweynaha lagu khasbay inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee Midowga Afrika. Hase yeeshee Midowga Afrika oo adeegsanaya awooddiisa ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku khasbeen in uu ka qayb galo shirkan. Tallaabadan ayaa khubaradu waxa ay ku tilmaameen in dowladda Itoobiya ay guul weyn ka gaadhay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay bannaanka soo dhigtay qorshayaal badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in wax kasta oo loo diro in ay qabato, maadaama uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciidamadiisa ay u joogaan gudaha Soomaaliya nabad ilaalin. Haddaba dowladda Itoobiya tallaabada ay qaaday iyo qorshaha lama filaanka ah ee Midowga Afrika iyo shirqoolka culus ee madaxweynaha Soomaaliya loogu maleegayo magaalada Addis Ababa ayaa hadalhayn culus ka dhaliyey guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo gaar ahaan majaladaha, ayaa hadalhayn culus ka dhaliyey dhammaan majaladaha kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo iyagu qoraya ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya iyo shirka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya oo kolkii hore go'aan culus ku dhawaaqday ayaa markan u muuqanaysaa in guud ahaan si weyn looga adkaaday, iyadoo dhanka kalena dowladda Itoobiya ay sheegtay inay shirkan ku casuuntay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi ay dowladda Itoobiya sheegtay inuu madaxweynuhu si rasmi ah uga qaybgelayo shirkan. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhowr jeer kala hadlay madaxda Midowga Afrika ka qaybgalka madaxda Somaliland ee shirka Midowga Afrika, haddana madaxda Midowga Afrika ayaa sheegay in arrintan ay Midowga Afrika u taallo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aanay wax shaqo ah ku lahayn. Waxaase loo sheegay inay jiraan mas-uuliyiin ka qaybgalaya shirkan, kuwaasi oo ku matalaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo si rasmi ah loo shaaciyey inay ka mid yihiin martida shirka imanaysa ee ku casuuman. Tallaabadan ayaana noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hiil iyo hooba ku bixisay sidii looga hortegi lahaa in xubnaha ka socda Somaliland ay ka qayb galaan shirkaas. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa arrintan si weyn ugaga adkaatay dowladda Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn shaacisay in shirkan ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiin ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shirkan ayaa ah mid saameyn culus leh, iyada oo shirkan si toos ah loogaga hadli doono xiisadaha ka aloosan gobolka Geeska Afrika, taasi oo bilooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga aloosnaa, iyo sidoo kale xiisadaha kale ee ka aloosan guud ahaan qaaradda Afrika. Xubnaha sida joogtada u shaqeeya ee Midowga Afrika ayaa sheegay in ay maalinta Sabtida ah ay daabici doonaan qodobada looga hadlayo shirkan, iyaga oo sheegay inta ka horeysa maalinta Sabtida aanay wax rasmi ah aanay shaacin doonin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg in tallaabadan si weyn loogaga adkaaday, kadib markii uu iskuday walba uu sameeyey uu ku fashilmay, iyagoo Midowga Afrikana ay u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay tahay mid la kabo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan, iyadoo ay Midowga Afrika ay si weyn ugu hanjabeen haddii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaybgeli waayo shirkan in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo u jooga nabad ilaalin, laga soo saari doono. Barnaamij wareedkeenii umuuraha aynu kusoo qaadanayna maanta intaasi ayuu ku egyahay guud ahaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.